Foosiye Xasan Daahir waa hooyo degan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana dhashay afar carruura, waxaana xaaladeeda caafimaad ay tahay mid aad u liidataa, gaar ahaan aragga indhaha oo aanay haba yaraatay waxba ka arkaynin. Foosiye ayaa waxaa aragga indhaheeda galaaftay miino ku qoraxday iyadoo 8 jir ah yaraanteedii. Hooyadani indhahala ayaa sheegtay in dhakhaatiir kala duwan ay u tagtay marar kala duwan, gaar ahaana dhakhaatiirta dalka iyo weliba kuwa dalka Itoobiya, ay sheegeen inaan xaaladeeda caafimaad waxba lagaga qaban karin dalalka Somaliland iyo Itoobiya, balse waxay dhakhaatiirtaasi u sheegeen in xaaladeeda caafimaad keliya lagu dabiibi karo waddanka Jarmalka. Foosiye Xasan Daahir oo ah hooyada indhahala ayaa ugu baaqaysa ummadda muxsiniinta Islaamka inay ka tabarucaan wixii ay u kari karayaan, islamarkaasna ay ugu soo hagaajiyaan akoon nambarka Dahabshiil ee shaashada kaaga muuqda. Foosiye Xasan Daahir oo ka hadlaysa xaaladeeda caafimaad ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Assalaamu calaykum walaal, indhaha miina igu qaraxday anigoo yar 8 jir ah. Markaa miinadii waxay waxyeeshay waayirada indhaha. Markaa waxaan maray dhakhaatiir badan oo wadamada gudaheeda ah ilaa Etoobiya. Markaa waxaa lay caddeeyey inaan wadanka gudihiisa waxba laygu qabanaynin. Markaa waxaa laygu yidhi waayirada ayaa ku buko, xanuun kaaga dhacay, dhakhtar Jarmalaabaad u baahan tahay. Markaa dhakhtar Jarmale ma awoodo. Ummadda muslimiinta ee walaalaha ah meel kastoy joogaan waxaan ka codsanayaa inay dhibaatada ay haysata waxay kala qabtaan, wixii awoodi karaaya waxaan ku tago dhakhtar Jarmal ah.
Fadlan u gargaar Allaha kuu gargaare.